Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacdad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, waxaa mar kale liiska laga saaray maamulka SSC Khaatumo golaha wasiirada ee wadatashiga maamulka dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa golaha wasiirada maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka arinsanaya miisaaniyadda 2025-ka. Lacago ayaa lagu qaybinayaa halka. Miisaaniyad haddaad maqasho wax sahlan ma aha, hase ahaatee miiska ma fadhido maamulka SSC Khaatumo. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa isaguna fariin adag oo muhiima waxa uu u diray bulshaweynta reer SSC Khaatumo. Haddaba talow fariintaasi maxay tahay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, waana karbaash. Haddii aad maqli jirtay karbaash xalaala, aniga ayaa maanta idiin wada. Waxa ay ku saabsan tahay mujrimkii weynaa ee Boqor Buurmadow oo wax aan afka qof bini aadana aan soo marsin karin soo mariyey, welibana si toosa cay hawada u mariyey xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal isagana waynu dul istaagi doonaa, welibana dad kalena waynu karbaashi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tadhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa mar kale laga reebay ama liiskaba laga saaray golaha wasiirada ee maamul goboleedada, macnaha golaha wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Shir cajiiba ayaa uga socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana laga arinsanaya miisaaniyad sanadeedka 2025-ka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulankii 22aad ee shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga wada tashanaya arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hanaanka maamulka maaliyadda dalka, qaybsiga khayraadka iyo midaynta cashuuraha, taas oo muhiim u ah kobca dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xafiiska federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Marwaraaxo Maxamuud Janaqow ayaa soo dhoweyn kadib furitaankii shirka waxa ay dhagaysteen talooyinka wasiirada dowlad goboleedyada, waxa ayna ka jawaabeen su'aalaha la xiriira horumarinta maaliyadda iyo wada shaqaynta guud. Shirkan ayaa isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in biri lasoo gabagabeeyo, waxaana kulankaas ka maqan oo aan ka soo qaybgelin wasiirka maaliyadda Puntland oo ka mid ah wasiiradii lagu casuumay shirka. Runtii waxaan filayaa inaad ka bogateen. Tan oo kale uma baahna faahfaahin iyo in lasii falanqeeyo. Waad fahanteen waxaa lagu qaybinaya halka khayraadka, miisaaniyadda, qoondooyinka lacagaha, dhammaan waad fahanteen in halkaas wax lagu kala goosanayo. Hase ahaatee waxaa ka maqan laba maamul. Hase ahaatee waxaa ka maqan halkaas miiska oo aan fadhin maamulka SSC Khaatumo, halka iyaguna ay si cad u arabaabeen inay ka maqan tahay shirkaas dowladda Puntland, oo ah in lagu casumay, waraaq casuumad ahna loo diray, hase ahaatee aan ka soo jawaabin, welibana shirkii aan imaan. Isku soo wada duuduub, hadal badan haan ma buuxsho. Xaqiiqada mar walba waan idiin sheega, hase ahaatee marnaba dayn maayo ilaa iyo inta aad go'aan degdega aad ka qaadanaysaan dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu xaqiiqada dhabta ah waan wadaya. Anigu mucaarad kuma ihi dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekhna mucaarad kuma ihi. Hase ahaatee waxaa jira haddii aan la iftiimin nabarku ma biskoonayo.
Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay maamulka SSC Khaatumo, shirkaas ayay fadhin lahayd. Haddii xataa ay u aqoonsan tahay 2 sano oo ku meel gaadha, khasab shirkaas duulduul waxbaa ka soo gaadhi lahaa. Hase ahaatee, run ma rabnaa? Run ma isu sheegnaa, mise been baynu meldahanaa oo marba dhinac baynu ka soo laabanaa? Dowladda federaalka Soomaaliya waxba uma yaalaan maamulka SSC Khaatumo. Dad kale, wasiirada SSC ee shirarka ka qaybgalaya maxay yihiin? Horay sidaan idinku sheegay ayaan haddana idinku sheegaya: waa magacuyaal, waa prank. Marka danta lagaa leeyahay ayaa lagu baahanaya. Khayraadka marka la qaybsanayo, ficilka marka la doonayo, marka wax la kala goosanayo laguma yeedhayo. Shir yaroo xunoo caato ah oo igu sawira la doonayana in sawir laga qaato muxuu kuu taraya? Adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama? Aynu run isu sheegno, khayraadkii adduunka ayaa lagu qaybsanayaa halka. Maamul goboleedadii kale oo dhan way joogaan. Laba mid soo gala: in sida dowladda Puntland aad go'aan cad aad ka qaadataan iyo inaad halkaas miisaska wax lagu kala goosanaya khayraadka adduunka aad ka muuqataan. Aynu ka gudubna haddaba. Mar rabo inaan kusii xeel dheeraado, hase ahaatee marnaba kama caajisayo inaan runta aan idin sheego. Aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno. Xurmad leh Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa isaguna fariin muhiima waxa uu u diray shacab weynaha reer SSC. Fariintan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Allah halkan soo keenay baa mahad leh. Waa goob wanaagsan, waxaa inoo fadhida culimadii. Arrintan waa sidaa wadiga hore ka sheekeeyadoo muddo badan baynu soo soconay. Haddana waxay mari doontaa maanta phase-ka saddexaad inoo ah dadkii dhaawaca ahaa in la sugo. Dadkaa dhaawaca waxaan rabnaa saddexdaa sheekh baa idiin fadhiya, kitaabkaa Ilahay baynu aaminayna. Waa culimo aqoon leh, waa nimo wax badan aan kulli aan usoo joognay. Si cadaalada baynu wax idinku tusnay. Waxaa la rabaa in lagu kalsoonaado, inaan la odhan nina aanu dhinac kale wax ka eegin. Waa kitaabka Ilaahay.
Runtii waa xurmad leh Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxa uu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay Taleex. Howlo qaran oo muhiima ayuu halkaas u jooga, howlahan oo uu soo bilaabay halgankii ka hor. Hase ahaatee dagaaladii iyo halgankii dhacay awgeed ayay hakadeen, kadibna horay ayuu ka galay halgankii. Ugu dambeyn markii la guulaystay ayuu dib ugu laabtay howlihii qabyada ka ahaa inuu soo dhammaystiro. Maanta gabagabadii ayaa la taagan yahay, waxaa dhimanun keliya in dhaawacyadii la simo. Arrintaasi waa halka. Dhinaca kale, garaadku waxa uu fariin muhiima u diray shacabweynaha reer SSC, isaga oo sheegay in laysku duubnaado, halgankiina halkiisii laga sii wado. Waxa uu sheegay inaan ciidamada aan la ilaawin, sidii markii hore loo taageerayay in loo taageero. Waxa uu sheegay in degdega iyo fudeedka in layska daayo. Waxa uu sheegay in dadka dadka kala dilayo ama isku diraya, iska horkeenaya, bulshadana ka wada in layska ilaaliyo. Runtii waa arrin xaqiiqo ah oo muhiima. Arrintaasina waxa ay u baahneed in badan in laga hadlo, hase ahaatee garaadka ayaa ka hadlay. Isku soo wada duuduub, runtii garaadku wuu ku mahadsan yahay arrintaas iyo hawsha culus ee uu halkaas u joogo, welibana uu hadeerto kusoo guulaystay. Maalmaha soo socda garaadka ayaa kusoo wajahan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mujrimkii weynaa ee Boqor Buurmadow. Waa ninka halkan idinka muuqda. Maanta iga raalli ahaada, wayse iima dhowrna, buudkan kula tumanaya. Weligay qof meeg uma qaadan, weligay ma sameynin personal attack, hase ahaatee maanta waysadii xitaa waa ka imi. Ninka halkan idinka muuqda waa Boqor Buurmadow, waa mujrim weyn, welibana ka tirsan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Marka uu wax sasabanayo, marka uu wax doonayo, ayuu yidhaahdaa: "Abtiyaashay reer SSCow, abtiyaashay halkanow," ayuu ku beerlaxusadaa. Hase ahaatee marada ayaa si toosa uga dhacday. Waxaan filayaa Inaad daawateen ama aad dhegaysateen hadalkii foosha xumaa ee uu ku hadlay. Ma rabo inaan mar kale idin maqashiiyo hadalka foosha xun ee uu ku hadlay mujrimkan weyn, waayo waxaa laga yaabaa dad aanan weli maqal inay hadeerto ay maqlaan, aniguna aan ka qayb qaato inaan xumaanta aan sii faafiyo. Intiinii maqashay waad maqasheen, intiinii aan maqalna Ilaahay idinma maqashiiyo. Runtii hadallada uu ku hadlayay waad dhegaysateen, hase ahaatee anigu hal talo ayaan soo jeedinayaa. Talada aan soo jeedinayay waxay tahay, horta ninkanoo kale in loo jawaabo ma aha. Waa nin dibad wareega, waa nin homeless ah, waa nin juqaraaya oo meelahaas wareegaya. War dadkiisiibaa nacay, maamulkiisiibaa nacay, qabiilkiisiibaa ma imaan kara hadda. Goormo ayaa dalkiisii iyo dadkiisii ugu dambaysay? Waa homeless, dibaduhu wareegaa, maalinba meel ayuu tagaa oo u dawarsadaa. Hase ahaatee fariinta aan soo jeedinayay waxay tahay, yaan loo jawaabin. Aamuska ha lagu dilo. Aamuska haddii aad ogaan lahaydeen waxa uu tarayo ama jawaabta ficilka uu bixinayo, qof walbaaba iskamuusan hadleen. Waxaan dhihi lahaa ninkan ha la bahdilo, ha loo aamuso, yaan loo jawaabin. Garaad baanan u jawaabi karin, caaqil baanan u jawaabi karin. Waxaan dhihi lahaa ha loo aamuso. Aamuskaas keliya ayaa isaga ugu filan sharaf dhac. Awalba sharaf ma uusan lahayn oo dee waa ninkii aynu naqaanayo. Rabo inaan ku sii fogaado, intaas ayaan kaga hadhaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.